Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxabatu annabiyi sala allahu calayhi wasalam waa risaalo oo nin aanu saaxiib nahay oo hadda xidhan oo Ilaahay uga baryayo, idinkuna aamiinta igu heeliya inuu Ilaahay dulmi buu ku xidhan yahay, Ilaahay inuu soo daayo insha Allah. Waa Sheekh Cali bin Cumar Baadaxdax, culamadii Sacuudiga weeyaan. Risaaladanuu malaha dhowr iyo 20 sano ka hor uu muxaadaro ka galay ayaan ku idhi malaha haddii la daabaco way fiicnaan lahayd oo muxaadarada laga dhigo ee risaalo yar ama gurigiisa ka afurayna ayaan ku ihi malaha in laga dhigaa fiicnayd muxaadarada ee buug yar. Ilaahay khayra siiye, Daar al Andalus Alkhadraa baa tafriiqisay. Dhowr sano kadib baa cumro sheekha isugu nimido, markaasuu buuggii siiyey. Markaasuu fikraddeedana adaa lahaa, waxaana laga dhigay risaalo, risaalo ayaa laga dhigay. Walcajiib ana Sheekh Cali wuxuu igu yidhi, Sheekh Cali bin Cumar Baadaxdax oo risaalada qoray, buugaan risaalo aan qoray waa risaaladii ugu faafka badnayd buu yidhi, waa risaaladii ugu faafka badnayd buu risaaladda. Sheekh Cali bin Cumarna Hargeysa wuu inagu soo booqday, bal baa Hargeysa ku casumay. Ha faas'alu Allaha caliya alqadiira rab alcarshi alcadiima an yafuka asrahu. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa isaga iyo inta la midka ahee walaalihii ahee dulmiga ku xidhan inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo saaro reerahoodii, ubadkoodii iyo dadkoodii inay la afuraan oy la soomaan, dacwadoodii iyo diintoodii ay wadeenna inay halkii inay kasii wadaan baan Ilaahay uga baraya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Intaa kadib, ikhwat alislaam, haddaynu muqadimada iskaga nimaadno, dabcan xukmu lmaxaba, almaxaba waa jacayl iyo kalgacayl. Alxubu waa shay qalbigaaga degay ood jeceshahay inaad hadalhayntiisaad jeceshahay, wixii aad jeceshahay hadalhayntiisaad jeceshahay, soo maha? Carabtii hore baa muxuu ahaa nacaan ahayoo gabarh jeclaaday, waybanu soomanahay, maxaa halkaa ina geliyey ayaa muxuu ahaa lagu yidhi. Xaafaddii uu deganaa habeenkii baa la yidhi duleedkeeda islaantii baa gabadhii baa soo degtay iyo reerkii iyo halkanay wax ku karsadeen, halkanay degan yihiin baa la yidhi. Waa isa soo hambaabulo, halkii buu yimid, waaba iyagiioo meeshii ka guuray, cidima joogto. Dhadhaaradii ay ku karsanayeen cuntada, saddexdii dhadhaardee carabtuna way lahaayeen, thaalithatul athaafi, saddexdeena dhadhaar carabtuna way lahaayeen. Dhadhaaradii xoogaa yar deeradde oo xalay uu laga kacay ayuu bilaabay intuu dhagax intuu mid qabsaday iska dhudhunkaday, dham dham dham. Dadkii baa yidhi, war maxaa ku helay? Waxan waa dhagaxe, ya waxan waa dhagaxe, war maxaa ku helay bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, uqabilu da aljidaara wada aljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakana aljidaara. Dhadhaaradana iska dhudhukan buu yidhi, dhadhaar jacaylima hayo, waa dhagax, laakiin xalay yaa wax ku karsaday meesha, xalay halka yaa dego ku karsado shaah ka shubtay, miyaanay heblaaye ahayn? Magaceedii buu sheegay, masaajidka magaceeda ka sheegi maayo, ya magaceedii buu sheegay, miyaanay heblaaye halkan xalay saddexdan dhadhaar korkii biyo. Kalgacaylkaad wax jeclaataa waka waad ku mamaysaa, xubun wa cishqun wa tiihun wa huyaamun wa sibaabun, shantaasna waa darajaadka af carabiga ee jacaylka. Ha kullu hadi waa darajaat. Aakhirkeeda oo marka aad maxay toole garan weydid, iigu yeedho buu yidhi magaceeda, aniga iigu yeedho magaceeda, fainahu axabu asmaa'iya, fainahu axabu asmaa'iya. Almaxaba jacayl waa marka la is agdhigo isaga iyo caqliga. Caqliga jacaylku waa emotion, caqliguna waa rational, soo maha?
So reason ma tirahdaa qolooyinkiidan falsafadaha akhriya, reason bay leedahay, kaas xoogaa lagaa naxsanaya, the reasonkaa diiday buu leeyahay. Fa emotionka oo lovekii ah, jacaylkii ah, iyo caqligii oo rationalkii oo reasonkii ah, yaa xoog weyn baa layidhi. Waa la tartansiiyey, ayuhum aqwa fi alta'hiiri cala annaas. Emotionka leeyahay, emotionka shay cajiib ah. Marka aad wax jeclaato waad indhabeelaysaa, waad dhegabeelaysaa, waad maman tahay, meel allaala meel aad ka socoto garan maysid. Xadiid baaba kuu sheegay dee, xubuka lishayi yacmi wayasum. Waxaad jeclaataa waanu ku indha tiraa, waanu ku dhega tiraa. Markaasaa la yidhi soo kor haddana labadii indhood ku soo eegayo, sidee buu indho ku indha tirayaa bay yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi wuxuu kaa indha tirayaa ceebihiisa aanad arkaynin. Markaad wax jeclaato, carwaakaas wax lagaaga sheego, way dheer tahay, ma dheera, way gaaban tahay, ma gaabna, may wax allaala waxaad u sheeg lagu sheegoo dhan maqli maysid, ilaan meeshaad usii jeedaa. Ilaan yacmi uu kaa indha tirayaa, wayasum, wax allaala wixii lagaa sheega xumaheedana maqli maysid, taadun baa saxsan. Axibba xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma. Aakhir xadiid Adab almufrad, Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adab almufrad, xadiiska ugu dambeeyu ku khatimay axibba xabiibaka hawnan ma. Waa balance of emotion. Waar meeshaa ku talax tegin, halbowluhu yaanu ku go'ina. Waxaa la yidhi waar aadna waxa u jeclaanin, aadna waxa u nicin. Kaad aad u jeclaataa laga yaabo inaad beri kala tagtaane, ka aad u nacdaana laga yaabo inaad beris jeclaataane. Bahalka breega u qabanaya, breega u qabo, ha degdegin. Falmaxaba lafteeda ka sheekeynteedaa darsi ah, iyo saamaynta, iyo Qur-aanku wuxuu ka yidhi iyada, iyo saxaabadu waxay ka yidhaahdeen, iyo Carabi waxay ka tidhi, Soomaali waxay ka tidhina laydiin sheegi maayo, idinkaa garanaya. Ha falmaxaba waa shay emotional ah, waa shayga aad dhiig naftaada dhiigga aad u horaysideed. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Qolo gaalada waxay isku dayeen sideed u qofi markay dooneen inay fahmaan ashahiid. Qof baa shahaada dar Ilaahay u dhimanaya, dar Ilaahay buu u dhimanaya. Si allaala si ay psychological ahaan u sharxaan bay garan waayeen. Oo depression ma qabo, may depression ma qabo, okay. Stress ma qabo, stress ma qabo. Is he sick? No, he's not sick. Ma buko. Maxaa haya? Ma waxbaa ku furan? Waxba kuma furna. Wuuba qoslaya, isagoo qoslayuu kusoo eegaya meeshan u socdaaba, oo isagoo habiyo waxba aanay haynin buu rabaa inuu dar Ilaahay u dhinto. Haa, dar Ilaahay u dhinto. Oo adeer waa maxay? Ilaahay buu jecel yahay oo Nebi Maxamed buu jecel yahay sal slam. Jacayl baa wada. Il allaala meel ay geeyaan way garan waaye, baab allaala baab ay hoos dhigaan way garan waaye. Farasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam maxabadiisa xukunkeedu waa waajib. Baabu tawxiidka markaan soo galnaynu labada shahaado aynu islaamka ku soo galnay, midna Ilaahay baynu u qirnaa midnimo, qaybta dambena Nebi Maxamed baynu u qirnaa maxay? Inuu rasuul Ilaahay yahay. Marka maxaynu kusoo galnaa islaamka? Baab, laba baaboo waaweyn. Mid waxaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu waxaan qirayaa oon marakacayaa oo aan aaminsanahay an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Soo baabkii hore ma? Haddana waxaa tii wa ashhadu waxaan qiraya oon markhaati ka ahay oon aaminsanahay anna Muxamadan, Muxamed rasuulullaahi inuu yahay fariinsidihii Ilaahay. Taa hore ee shahaadadaa hore Ilaahay midnimada aad u qirtay afar baa daba socda. Tan aad Nebi Maxamed nebinimada aad u qirtayna shan baa daba socda. Soo sagaal maaha? Sagaalkaa qodob waa sagaalka qodob ee tawxiidka, kelimatu tawxiidka looga baahanya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah hore waxaa daba socda oo aanay marnaba ku xaqiiqoobayn ilaa afartaa aad seeshid. Koow, ashhadu waxaan marakacaya oon markhaati ka ahay oon qiraya ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, oy macnaheedu ay tahay Ilaahay wax walba isaga ayaa iskale, wax walba Ilaahay isaga ayaa maamula, wax walba Ilaahay isaga ayaa keligii la caabudaa, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Adduunkiisana intuu abuuray cid uma dhiibin, isagaa maamusho weli.
Cid baa la baamusha qolooyin uu sab kontonaad ku siiyey baad garanaysaa, uu yidhi annagaa sii haynana mafiish, isagaa leh. Afartaa waxaa leh shahaada tawxiid. Shahaadada Nebi Maxamedna iyadna waxay daba socotaa shan. Markaad tiri ashhadu anna Muxamedan rasuulullahi, waxaan qiraya oo markhaati ka ahay oon aaminsanahay anna Muxamedan Muxamed rasuulullahi, fariinsidihii Ilaahay inuu yahay. Markaad tiraahay maxaa daba socda? Koo, waxaa daba socda fariintaasi inay tahay waxyigii Ilaahay. Fariintaasi waad aaminaysaa, waxyigaad aaminaysaa, waxyigii Nebi Maxamed ku soo dhaadhace fariinta ahaana inay xaqun wa sidqun inay tahay baad aaminaysaa. Waxaad aaminaysaa fariintaasi waxay kaa reebtay inaad ka reebtoontid, waxay ku amartay inaad samaysid. Kadibna maxay? Ha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in aad jeclaatid, waa baabkaynu maanta hayno, iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax kastuu inoo sheegay inaan rumayno. Sagaalkaa qodob waa sagaalka qodob uu ku qotomo tawxiidkuba. Ma kuu toosmayo mana kuu hagaagmayo camal saalix.